Ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League xilciyaareedkan aad ay u xiiso badan yihiin, waxaana durba la soo gaaray semifinaalka Champions League. Kooxaha kubadda cagta ee Bayern Munich, Real Madrid iyo sidoo kale kooxda Borussia Dortmund iyo Paris Saint-Germain ayaana isugu soo haray Champions League. Xilciyaareedkan waxaa jiray ciyaartooy badan oo si fiican u ciyaaray Champions League, kuwaasi oo qaarkood ka haray tartanka, balse majaaladan ayaa soo bandhigtay sheeke ciwaan kaga dhigtay 10-ka ciyaartooy ee ugu wanaagsanaa Champions League xilciyaareedkan 2023-2024. Ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Manchester City Rodri ayaa ku jiray ciyaartooyda ugu wanaagsan ee Champions League xilciyaareedkan. Waxaa loo yaqaanay player ratingka ama qiimeynta ciyaartooyga, ayuuna ninkan kala yimaaday 8.8. Wiilkan Manchester City burburinta uga ciyaara ayaa soo jiitay kooxaha weyn ee qaaradda Yurub, waxaana kooxda tababare Pep uu yahay halbowle iyo sidoo kale ciyaartooy aana daalin, inkastoo 2 toddobaad ka hor uu cudsada mar in marka la fariisiyo si uu u helo nasiino. Kylian Mbappe, ninkii u saamaxay kooxda Paris Saint-Germain inay usoo baxaan marxaladda xigta ciyaartii Barcelona laba gool ka dhaliyey, ayaa ah mid kale oo dhibco wanaagsan keensaday waxaa loo yaqaanay player ratingka, markaas uu la yimaaday 7.98. Ciyaartooyga qaranka waddanka Faransiiska ayaa xilciyaareedkan loo arkaa markii ugu dambeysay ee Paris uu ciyaaray, waxaana uu u socdaa kooxda Real Madrid ee waddanka Spain. Phil Foden oo Manchester ka tirsan ayaa si fiican u ciyaaray ciyaaraha koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League xilciyaareedkan, waxaana daa'irka qaranka waddanka Ingiriiska uu dhaliyay goolal badan. Inkastoo kooxdiisa marka la fiiriyey ay ka hartay, waxaase la aaminsan yahay in ninkan sannadaha soo aadan uu heli karo bandhig kale oo aan caadi ahayn. 4 gool iyo 3 caawin ayuuna mar kale fiiriyey sameeyey ninkan oo sideed kulan ciyaaray ciyaaraha UEFA Champions League. Jude Bellingham, laacibka kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo qaranka waddanka Ingiriiska, ayaa ku jira bandhig wanaagsan xilciyaareedkan, waxaana ninkan uu ku jiray habeenkii ugu dambeeyey markaas oo Manchester City garoonkooda uga soo gudbaan, waana markii ugu horreysay kooxda Real Madrid ee garoonkan Etihad Stadium ay ku adkaadaan tanii markay bilaabeen inay City la kulmaan ciyaaraha UEFA Champions League. Waxa uu ninkan talentiisa kusoo bandhigay horyaalka waddanka Spain ee Liga iyo sidoo kale UEFA Champions League. Bellinghamna waxaa la rajeynayaa in wax ka badan xilciyaareedkan sida uu sameeyey inuu u sameeyo kooxda Real Madrid. Vinicius Junior waa laacibka shanaad ee ugu saameynta badnaa koobka horyaalada Yurub ee UEFA Champions League xilciyaareedkan, waxaana ninkan uu qiimeynta ciyaartooyga uu ka keensaday 7.89. Laacibka qaranka waddanka Brazil waxa uu ku jiraa ciyaartooyda halbowle oo ah tababaraha qaranka waddanka Talyaaniga ee Carlo Ancelotti. Antoine Griezmann ayaa sidoo kale ku jira ciyaartooyda ugu wanaagsan ee Champions League xilciyaareedkan, waxaana ninkan uu keensaday 7.86, inkastoo kooxda hogaamiyey tababare Diego Pablo Simeone ay sababsadeen gacmaha kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund. Sidoo kale Wenderson Galeno oo Porto ka tirsan ayaa ku jira ciyaartooyda ugu wanaagsan ee Champions League xilciyaareedkan. Erling Haaland ayaa keensaday 7.89, waana mid ka mid ah kuwa ugu fiicnaaya Manchester City hogaaminayay, inkastoo ciyaartoogan iyo kooxdiisaba ay ka harin Champions League. Joao Cancelo ayaa liiskan si layaab leh uga soo muuqday, waxaana ciyaartoogan uu ku jiray kuwii Barcelona ee Xavi uu si joogta ah u adeegsanayay. Harry Kane oo Munich ka tirsan ayaa ah ciyaartooydii ugu badnaa ee dhibco wanaagsan keensaday, markaas oo 10 keensaday toban leyda. Haddaba 10-kaas ciyaartooy ayaa loo arkaa kuwii ugu wanaagsan.